Ra-iisul wasaaraha dalka oo daha furay online ka diiwaangelinta ganacsiga, sida warkan ay inoogu qaadayso mar kale waryaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan, Faadimo Wiilo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu daafuray habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo ay diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo qeyb ka ah daafurka ama sahlidda ganacsiga ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay sahlayso inuu kobco dhaqaalaha iyo inay abuurmaan shaqooyin badan oo lagu yareeyo shaqo la-aanta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale tilmaamay in hadafka ugu weyn ee dowladda uu yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dunidaba ay aaminaan, aaminaaduna ay ku xiran tahay in dowladdu ay iyadu kasoo baxdo dowrkeeda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga ee hadda lagu guuleystay hirgelintiisa uu ganacsatada Soomaaliyeed siinayo fursad wanaagsan, isagoo intaasi raaciyay in dowladda ay ka go-an tahay in ganacsatada ay ku garab istaagto horumarinta ganacsigooda si dowladuna ay ugu hesho canshuur. Wasaaradaha kale ee xukuumadda ayuu ra-iisul wasaaruhu ku dhiirigeliyey inay dardargeliyaan fulinta qorshe howleedyada u yaala si looga miro dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.
Dhisidda hay-adaha dhaqaalaha marka waxay ka bilaabataa dhisidda dowladnimada dhexdeeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka in hadda aada maraysaan mashruuc ay ugu muhiimsanaa oo ahaa sahlidda ama fududeynta ganacsiga, oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka tari doontaa hamiga weyn aan ka qabno dowladnimada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaradihii qaabilsanaa arrimaha dhaqaalaha, wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kalluumeysiga iyo kulligood ay ka soo baxeen howlahoodii, oo hadda dowladda Soomaaliyeed ay hiigsanayso in muddo dhow aan soo gaarno tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska. Macnaheedu waxay tahay marka Bangiga Adduunka iyo hadda lacagta adduunka ay dowladda Soomaaliyeed u furato, waxaa ganacsatada Soomaaliyeed u furmaya hay-adihii horumarinta dhaqaalaha oo maalgashiga Soomaaliya ku sameyn lahaa, oo albaabadeedu ay uga xirnaayeen shuruudihiina hor yaallay oo dowladda Soomaaliyeed ay kasoo baxday. Shuruudahaas waxaa ugu waaweynaa inaan annaga isku filnaano, in waxana soo gala aan kharash garayno, inaanan deyn gudaha iyo dibadda aanan gelin, in waxana soo gala meesha aan geyno la ogyahay, in lacagti bacda lagu qaadi jiray lagu bedelo warqado shaqaynaya, in isla xisaabtan uu jiro. Waa garan karaa in weli aanan dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsiin shaqada socota, laakiin tusaalaha ugu fudud waxay tahay maalintaan nimid ilaa hadda dowladda ciddayna kula ma jirto. Markaan nimid $100 milyan oo dollaraa lagu lahaa oo lagu lahaa dowladihii naga horreeyey, kuwaasoo ah mushaar la bixin waayey ama cid qandaraas la siiyey oo lacagteeda la siin waayey. Waa la siiyey mushaarkiisa haddii uu ka soo baxay shuruuddii loogu talagalay. Ciidamada iyo shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliyeed kulligood hal nidaamay ku diiwaan gashan yihiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.